Bulshada magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag iyo weliba qurbo joogta ka soo jeeda gobolkani Sanaag ayaa maanta dhagax dhigay gurigii martida ee magaaladani Ceelbo. Wadajirkan maanta la wada dhex dhigayay guriga ummadda ee magaalada Ceelbo ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah qurbo joogta gobolka Sanaag uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Xasan Ciranuug, Cali Jaamac Cali Ciyoon iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda degmada Badhan Caydaruus Axmed Faarax Oday iyo Siciid Maxamuud Xawar ayaa ka soo qayb galay maanta munaasabadda dhagax dhigga la dhagax dhigayo guriga martida ee magaalada Ceelbo. Ugu horeysna waxaa markaasi Alla mahad u celiyey iyo weliba ka codsaday inay markaasi kala qayb qaataan qurbo joog, daljoog iyo dowladda Puntlandba dhismaha aqalka martida ee magaaladan Ceelbo ee maanta laga dhagax dhigay isla magaaladani Ceelbo.
الله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Mahadinaynaa nimcooyinkiisa faraha badan oo Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaynu nahay dad muslimiin ah. Muslimiintuna waa dadka Ilaahayay abuuray dadka ugu wanaagsan, horumarkooda aakhiro iyo camalkooda aakhiro, camalkooda adduunka waa wanaagsan yahay. Aayadda waxaa ka mid ah oo lagu ammaanay dadka Nebi Maxamed iyo mu'miniinta lagu ammaanay, waxaa lagu soo dhameeyey wacadallaahu aladiina aamanuu. Wacadallaahu, Ilaah wuxuu u ballan qaaday oo u yabahay dadka iimaanka iyo camalka wanaagsan la yimi dembi dhaaf iyo ajir weyn.
Meel magaalada koonaheeda ah oo aanu rabno inaanu ka dhagax dhigno gurigii martida ee Ceelbo ayaanu isugu soo baxnay, taa oo contribution ah oo qolo walbi waxaanu rabno inay ka qayb qaadato, qurba joogta iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo reer Ceelbu intuba ay ka qayb qaataan, oo annagoo reer Ceelbuha aanu rabno guri ballaaran oo weyn oo weliba muddo socon kara oo lacag badan ku baxayso. Waan jecelnahay saaka inaanu dhagax dhigno oo halkan aanu u taagnaa dhagaxii aanu dhigno.
Maanta afka lagu dhiftay waan maanta dhagax dhigayno guriga ummadda oo aan la lahayn ku leeyahay. Ninkii wax ka qaybgelayaana waa furan yahay dal iyo dibadba. Ninkii ka qaybgelaya, ama maamul ha ahaado ama qurbajoog ha ahaado ama deegaanka ha joogo, waa furan yahay. Waayo waa xasanaad weeyaan, xasanaad weeyaan. Guriga xasanaadka ana dee Allah subxaana wa tacaala waxa aakhire kaaga horreeya weeyaan. Aakhiro unbaa helaysa, waa wax ku horreeya. Saddex baa waxaan ku sadaqatu jaariya, ceelka, tacliinta diinta uu qofku baro. Saddexdaas waa sadaqatu jaariya, kana waa sadaqatu jaariya.
Markaan ka gudbo, waxaa loo baahan yahay dhaqaalihiisii waanu ku yaboohaynaa intayada meesha isugu timi. Waxaa yidhi horta waa inuu ninka ugu horreeyaa, ninka hadlayaa ugu horreeyaa, bal ku yaboohayo. Anigu sibir baan ku yaboohayaa, sibirkaan ku yaboohayo, bal guddiga qolada dhisaysa hadhow tiradooda ka wada hadli doonaa. Waxaa dhagaxdhigga dal iyo dibad waxaan rabnaa inay nagala iyo dowladba nagala qayb qaataan. Maamulka Puntland waa inay nagala qayb qaadataa. Nala howlgeli weydaan ama shahaadada degmadana siin weydeen, guriga iyo degmadana waa dhisanaynaa. Kana waxa weeyaan waa saldhiggii booliiska. Guriga degmadana halkan aanu ka dhisaynaa, kanna waa dhisaynaa, meelaha cashuuraha waa dhisanaynaa. Dee annagu waxa weeye, maxaa dowladda nagala maqan tahay? Annagaba maamul isugu filan.
Rajaynaynaa sida aanu u aragno si ka badan Ilaahay in laga wada qayb qaato, in ka deegaan ahaan, deegaan markaan leeyahay, deegaanku ma aha Ceelbo keliya, waa inta aanu isku deegaanka nahay oo hawsha aanu dhagax dhigayno ay khusayso inay ka qayb qaataan, in jaaladuhu ka qayb qaataan, in hay-aduhu ka qayb qaataan, hay-adaha gobolka ka shaqeeya.
Ama maamulka Puntland ka jooga inay ka qayb qaataan.
Sidoo kale qurbo joogta maanta ka soo qayb gashay dhagax dhiggan guriga martida uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Xasan Ciranoog iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda degmada Badhan Caydaruus Axmed Faarax Xoday ayaa qurbo joogtii ka soo qayb gashay waxay ku ballan qaadeen dhankooda iyaguna inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha guriga kan haatan loo dhisayo magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.
Culimaa kulli weydiin mahad celinaya hawshan aynu ka soo shaqeynay. Waxaanu doonaynaa maanta waa wixii inoo dana, waa wixii inaan fici lahaa ubadkeenna, dhallaankeenna, reerkeenna, kulligeen waa wixii inaan fici lahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay ha inoo waafajiyo. Guriga aynu maanta dhagax dhigayna kii jira oo ina anfaca oo dadkeenna anfacana oo awlaadeenna anfaca Ilaahay ka dhigo. Odayaasha, guddida, dhallinyarada, duqaasha, kulli weydiin mahad celinayaa. Sharafka aad nagu sharafteen qoladeeda qurba joogta waa ka qayb qaadanaynaa, hadday joogta England, hadday joogto Imaaraadka, hadday joogto deegaanka magaalada qolba, waa ka wada qaybta iyadoo weyn xoog weyn baanu ka qaadanayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhulkii loogu talagalay lagu diyaariyey ee arrintaas ay aad u cushay, himilana ay ku abuurtay ay soo dhaweyn. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Anigana sharaf bay tahay inaan maanta idinla soo istaaga halka idinkala qayb galo. Guri martiyeedku waa wax adduunka dhan ka jira weeye. Dowladaha leh guryaha martida iyo nasashada, xarumaha ama kuwa waxbarasho ha noqdeen, kuwa caafimaad ha noqdeen, kuwa waxay leeyihiin dhul loogu talagalay meel lagu nasto martidu ay leedahay. Waa wax jira weeyaan. Inaad heerkaa marka aad ku qaadateen magaaladiinnu inay yeelato meel ummadda waxgalkaa lagu martigeliyo oo ku habboon oo wanaagsan oo danaha dadka loogu qabto waa wax aad u qiimo badan weeye. Waa soo dhaweynaynaa.
Ninka hadalka yaqaan hadduu kaaga horreeyo, dee wixii lagu hadlaaba waa iska tororo. Waa ninka hadalka yaqaan baa ka wixii dhameeyey. Maasha Allah, waxaan mahad celinayaa dee qolyihiina magacaabay oo odayaasha ah oo ka horreeyey oo si gaaran yidhaahdeen waa idin salaamay joogta ah. Aad baan shukran, waa idinka aqbilay, shukran cala waajib, waa idinka aqbilay. Halkaynu taagannahay, sida odayaashu carrabka ku dhufteen, waa gurigii martida, waa gurigii magaalada looga talin lahaa, waa gurigii hoggaanka. Wuxuu ku dhismayaa isku duubni, wax tasmiim xamli wuu ku dhismayaa, jameeca wuu ku dhismayaa, dal iyo dibad. Waxaan aynaan qabsanay inoo qabsami maayaan. Puntlandna dee carabka waxaa ku dhuftay odayga.
Loo soo eeganayo inay gogol iyo ardaa lahayn dee meel la socdo male. Maanta guriga dadku waa martida waynu dhisanaynaa insha Allah, waana inoo dhismaya biidnillahi kariim. Dowladdana sidaa raggu fariinta ugu fareen ba insha Allah baynu uga warsugo biidnillaahi kariim. Halkay waxaan kusoo gebagabeynayaa, markaynu isku tashanno oo dal iyo dib isku tashanno, taasaynu wax ku wada qabsanayna waana inoo dhismaya. Asalaamu calaykum.
Bulshada magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay waday isku tashi iyagoo la kaashanaya qurbo joogta gobolka Sanaag ka soo jeeda. Isku tashigaasi ayay bulshada magaalada Ceelbo ayay ku qabsadeen waxyaabo aad u fara badan uu ka mid yahay cusbitaalka guud ee magaalada Ceelbo ee haatan ka shaqeeya una shaqeeya bulshadii loogu talagalay inuu markaasi cusbitaalku uu shaqeeyo. Sidoo kale isku tashigaasi ayaa bulshada magaalada Ceelbo iyo weliba dowladda Puntland oo ka kabtay gaadhiga markaasi nadaafadda ee magaaladani Ceelbo ka shaqeeya. Isku tashigan haatan ay isku tashadeen waqtiyadii ugu dambeeyey ayaa mashruucani maanta la dhagax dhigay lana dhex dhigay guriga ummadda ee magaaladani Ceelbo ayaa markaasi noqonaya isku tashigii saddexaad ee bulshada magaalada Ceelbo ay markaasi isku tashadaan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.